Inaan ku farxo waxa weeye u dabaaldego oo ku laandheereeyo tacab iyo waqti iyo juhdi baa iga galay. Waddamaan isaga gooshay Yuruba si Khaatimo halkaa u soo gaadho. Marka waa guul tol u soo hoyatay weeye, inaan ku farxana waajib baan u leeyahay. Maxaad haysaa xaaladda ka warran? Meesha Jigjiga ahayd ma qabatay?
Haa, Jigjiga joogaaye, dhegeyso.
Haye.
Horta Khaatumo way guulaysatay.
Absolute.
Maamul goboleedka maanta kolka maamul goboleedyada laga hadlo, maamul goboleedyada ugu fiican buu ku jiraa oo Hirgalay, maasha Allah, si qurux badan oon cadiifada ku jirin, oon qabiil ku jirin, oo qurun ku jirin ayuu u hirgalay.
Ugu saameynta badan.
Waxaa la yidhi gaalka sana sii weliba iyaga isa soo saaray reerkaas. Cidna maanta libin uma sheegan karto. Wixii caawinahay daawo ku tageen ay ku hiliyeen, ugu hiliyeen, ama dagaal ha noqoto ama maanta maalba ha noqotee, waa gooni taa, waa mid waajib weyn oo wada saaran. Laakiin reer iyagu isa soo saaray, cidna maanta waxa weeye duciye habaartoona u baahnayn. Maamul goboleed cadaalad ah yeeshay oo cid walba isugu timid, jin iyo juug ama juug, mucaarad iyo muxaafid intuba ay taageertay. Weli qof Soomaali afka Soomaaliga sheeganaya oo maxay u noqotay leh ma arag. Xitaa Somaliland dagaalayeen dhaho way hambaliyeeyeen.
Sax.
Maasha Allah, taas hambalyaan leenahay. Ma laga yaabaa dad wadankii timaado oo waad ogeyd waagii halganku socday waa timid oo waan kula soconay.
Aad iyo aad.
Dadka kale ku dhintay oo dee maanta ehelkeena marka laga tago, adiga shakhsiyan waa timid. Xilligaa waad ku dhex xidhatay, direyska waad xidhatay, waad ku dhaantaysay, waan kula soconay. Hadda oy nabad tahay, ma laga yaabaa inaad timaadid ood meeshii?
Inaad waan imanayaa. Khaatimo way guulaysatay. Weliba xilligii 25-ka August wixii ka dambeeyey waan imi, waa kula dabaaldegay guusha reer Khaatimood. Hawl kale hadda ii taalla, hawshaasaan bartankii kaga jiraa, ma garat?
Oo maxay tahay?
Maakhir State of Somalia, dowladdii calanka waxa weeye doogga ah. Waxaan u malaya badha inaad tagtay, aad soo aragtay reer Maakhir. Dowladdii Maakhir baa hawsheeda meel fiican ii maraysaa. Ololihii qurbahan ku jiraa, xubnaha ugu waaweyn baan qayb ka ahay. Nidaamka waxa weeye kacdoonka shacabka waddankii iyo isku xidhka qurbo joogtaan qayb ka ahay. Arrintaasaa meel fiican ii maraysa. 70%na waa ii dhammaatay, 30 baa ii dhiman. 30-kaas markay ii dhammaato, waxa weeye howlgalladaasaan qayb ka ahaan doona, waana soo degi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah. Ma maamul waxaad ka dhigaysaa, Allaha ka dhigay, waxaad ka shaqaynaysaa inay maamul gaar u taagan noqdaan sida Khaatumo oo kale?
Wallaahi maamul inay noqdaan waxaa ka horeysa inay dagaal galaan. Raqabadii gobolka Sanaag ama reer Maakhir ku abtirsanayeen baa iga maqan oo cadow haystaa, ma garat? Inta raqabadu iga maqan tahay, siyaasadda dib baan u dhiganaya, laakiin nidaam dagaal ama jabhadeyn ama dalka in gacanta lagu wada dhigo kadibna loo tashado dalka baan ka shaqayn doonaa. Marka dhulka gacanta ku qabato ayaa laga fikiraa maamul iyo system iyo maaragtay nidaam. Reer Maakhir dal iyo dibadu isku duuban yihiin, hadday dhaqaale noqoto iyo hadday cuduud ciidan noqoto iyo hadday shaqo kale noqoto. Laakiin dhulka qaar baa maqan, weliba degmaa maqan. Degmadaas saan gacanta ugu dhigi lahaan falagooda ku jiraa. Maalinkaasaan siyaasadda usoo jeensanaya insha Allah. Kolle aniga iyo shacab badan saanu aaminsannahay.
Okay, magaalada Ceerigaabo hadda ayaa gacanta ugu jirta?
Ceergaabo Somaliland bay gacanta ku jirta.
Warsangeli ma degaan laakiin?
Ma degaan maayo, waaba leeyihiinba.
Saacan ma laysla deg hala lahaada saacan ma laysla degan yahay mise waa la kala maqan yahay?
Weerar maamul baa soo weeraray oo waxa weeye shacab iyo waxa weeye haweenkii magaalada deganaa, iyagoo saraakiishii iyo ciidankii meelo kale ku mashquulsan yihiin, magaalada si yaroo fudud gacanta ugu dhigay. Sidii magaalada dib loogu qaban lahaa baan ku shaqaynayna. Haddaan u soo jeensanay, haddaan koynaa.
Already magaalada hadda waxay gacanta ugu jirtaa Somaliland.
Maamulka SNM bay gacanta ugu jirta, haa.
Ma waxaad cilaabinaysaa dagaal foolka fool ah oo la dhimasho iyo dhaawaco meesha yimaado, mise waxaad cilaaminaysaa si nabada in lagu kala baxo, wax lagu qaybsado?
Waxaan iclaaminayaa dagaal awood. Haddii iyagu ay ku guulaystaanna in systemkooda ka shaqeeyo, maadaama anigu aanan magaalada ku dagaalamin, welina wax weerar aanan ku qaadin, dagaalna aanan ku gelin, anoo reer Maakhira inaan dagaal ku weeraro Ceerigaabo.
Ma ku dayday?
Haddii dagaalka iyagu ku guulaystaan, iyagu inay maamulaan. Haddaan anigu ku guulaystana, anaa maamulaya. Laakiin wax nabada ma jiraan, waayo shacab iyo ciyaal bay xabad la dhaceen oo soo barakiciyeen. Xabadna xabad baa lagaga jawaabaa.
Nin weynana dagaal waa yaqaanaa. Dagaal waxa weeye maamul 30 sano waxa weeye maamul sheeganayay. Adiguna markaad maamulkaagu uu cusub yahay, waa inaad waxa weeye aad xabad iyo weerar u diyaar garowdo. 6dii bilood ugu dambeysay si fiican baan dagaal ugu diyaar garoobayey. Meeshii ugu fiicneed bay ii maraysaa. Insha Allah dhowaan inaan guulaystaan rajaynaya haddii laa yidhaahdo. Su'aal kale miyaa kuu dhiman, Garaad?
Su-aal baa ii dhiman oo ah halka aad xabad kaga doonaysid inaad wax ku aad ku cilaaminaysid, rag wuxuu walaala ku dhaamin waa la waaye. Ninka Somaliland jooga waa nin Soomaaliya, ninka Maakhir jooga maanta xaggan kalena Puntlandna waa nin Soomaaliya. Dadkuna way wada dhasheen oo hadda Dhulbahanti iyo Isaaq baa isku dil badnaayo, haddana dad wada dhasheen ba intaas ahaayeen. Nabad ma ku wax ma ku qaybsan karnaa innaga oon dagaal cilaaminin?
Garaad, nabaddu inay adiga kaa timaado maaha. Ninkaad siyaasadda iyo deegaanka isku haystaa waa inay nabaddu ka timaado. Nabad waxa weeye aan ka iman wiilka Soomaali inuu qaybiyo doonaya, wiilka waxa weeye dhulkayga inuu sheegto doonaya, wiilka calan aanan lahayn, waxna ku lahayn, waxna ka dhisan, waxna igaga dhiman doonaya inuu deegaankayga ku maamulo. Ninkaas waxa weeye xabad buu diyaar u yahay, aniguna xabaddii baan la qaatay. Marka nabaddu waa imaanaysaa marka qofka aad horta iswajahdaan. Nabad aan ka imaan waqooyi anigu Horkici maayo.
Horta anu war baan ku siinayaa.
Su-aal baan kaaga jawaabaya, weydiis. Marka nabaddu waa iska imaanaysaa, laakiin Soomaaliya qora caarada waa lagu wada joogaa. Annagu taasaanu aaminsannahay haddaan reer Maakhirna.
Si fiican baan kuu fahmay. Horta anu war baan ku siinayaa. Niyo buu hadlaan ka galay dhulka.
Waa garta.
Ilaa iyo Boosaaso waan socday.
Waa garta.
Xaggan waxaan u leexday Garowe, aan idhaahda Baran iyo xaggan aan u kacay.
Absolute.
Gobolka Sanaag waan soo maray. Qof kasta oo shacaba iyo qof kasta oo deegaanada iyo dhulkaa degan, xabadi mar inay u keento maanta ay u keento dhaawac iyo dhimasho iyo baaba iyo hoog iyo barakac ay u keento, mise waxa yidhaha xabad waan ku faa'iidnay? Intaa aan socday waan waayay qof iiga jawaabo oo yidhaahda xabad waan ku faa'iiday, waana cilaaminayaa, waana rabaa. Qof kasta oo dhulkaa degan, hooyooyin baa degan, biilkooga raadinaya nolol, aabbayaal. Dadku waxa weeyaan dhinac Somaliland, dhinac Soomaaliya hadday noqoto, labadaba dadka Afrika jooga duruufaha ay ku nool yihiin, qof qoyska barakaca maanta dhibta gaadhaysa, ka dhaawacmo dhibka gaadhaya, uuna maanta dawo uuna xitaa u heli karin dhakhtarka uu ku daaweysmo ama dowlad maanta caawisa ayna jirin. Marka usii fiirsatid, innaga shaaha ka dharagnay, aniga imika dee Jigjiga iska dhex fadhiyo, nabadda ka haysto oo 30 sano laga yaabo inaan xabad dhow tiraahdo aanan maqal. Adiga Yurub jooga oo kale oo ka dhargay, aan ku garanaya kalluunkii Jarmal ka dhargay, ta inaynu aan cilaabino xabad maaha. Laakiin dalka bal horta kaale, horena waad u aragtay, iminkana waad arki doontaa. Bal kaale dalka dhex qaad, Ciiri Gaabo tag, wanaag ku cilaami.
Gaabo daristiyo. Garad, aan kuu dhameeyo. Garad, horta ninka qurbaha jooga iyo ninka waddanka jooga waa isku dareen. Wiilka reer Somaliland ee Yurub jooga, sidaan anigu dhaqaale ugu bixiyo in siyaasadayda la gado, ayuu dhaqaale ugu bixiyaa in siyaasadda Somaliland guulaysto. Wiilka Jarmal jooga, Frankfurt, iyo ka Belgium jooga, anna reerkaygaan u diraa qaadhaanka, isna reerkiisu u diraa. Wax annaga nagu kooban maaha ee waa wax Soomaali oo dhan ay wada samayso. Wiilka Dhulbahantana kadaalik anuu ila mid yahay. $3,000 oo qurbaha kaga shaqeeyo, $500 buu u qoondeeyey miisaaniyad. Waxa weeye cost estimation markuu mushaharkiisa ku sameeyey deegaankiisa iyo dhulkiisa. Soomaalina waa is wada laynaysaa, xabadduna Soomaaliya oo dhan bay ka dhacaysaa. Waxa laysku haystaan waxa weeye siyaasaddaydaan dhulkaaga ka gadayaa iyo siyaasadaydaa dhulkaaga ka gadayaa. Nin walbana dhulkiisa wuxuu rabaa calan uu leeyahay, rabitaan uu leeyahay iyo jiritaankiisa iyo wax isaga ka yimi inuu ku maamusho. Horta waxa laysku hayaa, dadku waa dad wada dhashay. Aniga ayaday waa waxa weeye waa reer Sheekh Isxaaq, waxa weeye walaalahay bay dhaleen, abtiyaashay baa ah, isma necbin, waanu wada hadallaa. Laakiin siyaasiyiinta SNM iyo siyaasiyiinta reer Maakhir baa wax isku hayaan. Dhulkaaga waxaan ku maamulayaa aragti awowgay laga soo minguuriyey iyo aragti awowgay lagu soo minguuriyey. Dhul baanu isku haynaaye, nacayb qabiil oo naga dhexeeyaa ma jiro. Nin walbaaba wuxuu rabaa wax isaga ka yimi inuu deegaankan ka shaqeeyo.
Su-aal baan ku weydiiyey.
Aan ku dhameeyana.
Maan ku dhamay gara. Muhiimaddu waxay tahay marka ma wada
Khadkaa ku dhega miya?
Ma maqlaysaa? Ayay haddana aragti isku hayeen. Nacayb jinsiyadeed kama jiro Soomaaliya ee waxaa la isku hayaa fikir ah aragti aniga awowgay ka soo minguurtay oo siyaasadeed ayaan dhulkaaga kaga talinayaa iyo kaga talin maysid, tayadaan kaga talinaya.
Su-aal baan ku weydiin.
Halkaa kelmad baan soo dhigo.
Sida sida dhamme.
Almuhim garaad, nacayb jinsiyadeed anigu marnaba kumana baaqin kuna baaqi maayo. Anigu habarwadaagyaday baa Isaaqa, ayaday baa Isaaqa, walaalahay bay dhaleen, yacnii shacabkaas waxba nagama dhexeeyaan. Laakiin anigoo ah xoogaga dhallinyarada reer Maakhir oo raba calanka Maakhir inuu ka shaqeeyo inta awowgay ka talin jiray, iyo wiil kaloo Isaaqoo ila mido oo raba inta awowgay ka talin jiray calankiis ka shaqeeyo, calankaasaanu isku haynaa, fikir siyaasadeed baanu isku haynaa, wax kale ma jiraan. Waxaa intaa dheer, annagu haddaanu nahay reer Maakhir, waxaanu doonaynaa gobolka Sanaag inay ka hergasho siyaasadda Maakhir. Wiilka SNMna wuxuu rabaa inay siyaasadda SNM ka hergasho. Waa intaa un weye gara.
Laba su-aalood baa ku weydiini.
Waan kaaga jawaabaya.
Mid waa mide, Ceergaabo ma waxaad rabtaa adiga oo Axmed Food Cadoo Warsangeliya in la qaybsado oo sida loo wada leeyahay lagu qaybsado, ama dagaal ha lagu qaybsado ama nabadba ee inay qolo walba wixeeda qaadato, mise waxaad rabtaa inay Warsangeliya keliya aad aaminsan tahay inay Warsangeli keligeed ay leedahay Ceergaabo oo dhan oo la wareegto, ama Isaaqna waxay aaminsan yihiin inay keligood Ceergaabo la wada wareegaan, mise in la qaybsado oo la wada leeyahay, mid walba uu aaminsan yahay, laakiin waxaa lagu heshiinaya qaybsiga?
Niyow, Soomaalida waxay tidhahdaa qeyla gardhaweysay. Anigu shalay waa rabay in la qaybsado, laakiin maanta ma rabo. Maanta waxaan rabaa anigu inaan wada maamulo, awoodna aan ku maamulo, calankaygu inuu ka shaqeeyo, maadaama ay raqabadii gobolka Sanaag tahay. Sanaag oo dhan anigu inaan ka aramiyo, calankaygu ka tagnaadaan doonaya.
Waxay ka dhigan tahay Ceergaabo oo dhan adiga oo nin
Ceergaabo oo dhan.